Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen xubno gaaraya 91 xubnood oo ka kala socday maamul magaalooyinka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka magaalada Qabri Dahar iyo maamulka magaalada Goday ayaa waxa uu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay sidii maamul magaalooyinku ay qayb uga qaadan lahaayeen, isla mar ahaantana faham buuxa uga yeelan lahaayeen dhinaca maamulka suuban, gaar ahaan dhanka adeeg bixinta. Iyadoo kulankani tababarkaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Marwo Maajida Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Shugri iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdirisaaq Saxane. Warintina waxaa tababarkani furtay wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka Marwo Maajida Maxamed, iyadoo tilmaamtay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo xoojin lahaa maamul wanaagga, isla mar ahaantaasina looga baahan yahay maamul magaalooyinku inay si habsami looga qayb qaataan nidaamka maamulka suuban si bulshada loo gaarsiiyo adeeg hufan oo waxqabad oo tayo leh. Waxayna ku boorisay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaasina ay u beddelaan habdhaqan.
Tababarkan oo ku saabsan sidii loogu sameyn lahaa istaraatiijiyad afarta maamul magaalo sidii loogu sameyn lahaa. Tababarkan oo la isla qaatay xagga xisbi ahaan in afarta maamul magaalo la siiyo tababarka ku saabsan nidaamka istaraatiijiyadda ee afarta maamul magaalo. Tababarkan oo idiin socon doona muddo 3 cisho ah, saddexdaa cishona waxaa laidinka baahan yahay in aad kaalintiinii ka qaadataan oo sidii loogu talagalay tababarka aad u qaadataan. Kadib marka aad qaadataan tababarkana inaydaan baylihin ee qaabkii aad u qaadateen bulshada markaad noqotaan aada uga faa'iideysaan ayaan idinkula dardaarmayaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Shugri oo isaguna kulankani ka hadlaya ka warramay isbedelada kala duwan ee maamul magaalooyinku ay soo mareen iyo weliba sida siyaasadda horumarinta maamul magaalooyinka ay wakhtigan uga faa'iidaysanayso bulshada deegaanku, isagoo tilmaamay in mar walba lafdhabar ay u tahay adeeg bixintu hirgelinta maamulka suuban.
Waa tababar ku saabsan istaraatiijiyadda maamulka suuban ee magaalooyinka. Saan wada ogsoonnahay, maamulada magaalooyinku istaraatiijiyadda guud ee macnaha ama siyaasadda horumarinta magaalooyinka ay ku howlgelayaan waa mid xoogga saareysa guud ahaan howlaha maxaan ku rahdaayey horumarinta magaalada, adeegyada kala duwan ee macnaha bulshadu u baahan tahay. Marka geed socodka horumarineed ee magaalooyinkeena ka jira waqtigan xaadirka waxaa laga maarmaanaya in lagu kobciyo ama lagu xoojiyo maxaan ku rahdaayey sidii magaalooyinkeena aan ugu dhaqan gelin lahayn maamul suuban oo dhab ah, taasoo maxaan ku rahdaayey wax weyn kusoo kordhinaysa ka faa'iideysiga ka qaybgalka shacabka maxaan ku rahdaayey dhinaca horumarka ka jira magaalooyinkeena. Innagoo ka duulayna taas ayaa waxaan sameynay in istaraatiijiyadda horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida la diyaariyo, islamarkaana waqtigan xaadirka ah maxaan ku dhahdaayey la dhaqan geliyo. Marka ujeedada ugu weyn tababarka qaadan doona waa saas.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdirisaaq Saxan oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, islamar ahaantana tilmaamay in looga baahan yahay in maamul magaalooyinku ay ka faa'iidaystaan, islamar ahaantana habdhaqan u bedelaan, isagoo ballan qaaday in maamulka magaalada Jigjiga uu tababarkani noqon doono mid si habsami leh ay uga faa'iidaystaan inuu dhaqan geliyaan.
Istiraatiijiyadda maamulka suuban ee magaalooyinka marka la leeyahay, run ahaantii waxaa weeyaan waxay xoogga saareysaa nidaamka adeeg bixinta, dhammaan maamulada magaalooyinka adeeg bixintooda, ka qaybgelinta shacabka, in shacabka laga qaybgeliyo maxaan ku rahdaay horumarka socda iyo qaab dhismeed iyo maxaan ku rahdaa wax kasta oo la qaadayo horumara, tallaabo kasta oo horumara in shacabka laga qaybgeliyo. Isla markaa waxay iyaduna awoodda saareysaa dhaadhicinta shaqada iyo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Taas micnaheedu waxay keenaysaa maamulka suuban inuu gundhig u yahay horumarka. Horumarku daweyga keliya ee maxaan ku rahay lagu gaari karo horumar inuu yahay maxaan ku rahay maamulka suuban oo la xaqiijiyo, istiraatiijiyada maamulka suuban oo sida loo dhigay loo xaqiijiyo.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalidu ay u noqon lahaayeen kuwa la jaan qaadan maamul magaalooyinka.